Qaboojiyo oo qofka lugeynaya haddii uu rabo inuu u duceeyo uu hoos fadhiisto oo uu Qur-aanka ugu akhriyo, oo kuwa xabaalaha soo booqdaa markay Qur-aanka ku akhriyayaan geed ay hoos fadhiistaan, ama neef gaajaysan caleenta uu ka daaqo loo qoro. Walaalayaal, fariinta aan doonaya maanta inaan halkan idinka soo diro reer Hargeysa oo dhan, Muslimiinta oo dhan, Soomaali oo dhan: war markaad aasto qofkaad jeclayd, caagad iyo qashin ha kaga dul tegin ee ka dulbeer geed ka uga munaafacaad badan oo ka qurux badan caagadda ama bacda aad kaga dul tegaysa xabaalaha. Qof kastaba xabaalaha cibaara ugu sugan inuu ku cibro qaatina weeyaan. Annaga golaha deegaanka Hargeysa halkan waxaa ku aasan oon habeen dhaweyd ku aasnay walaalkaya Ismaaciil ayaan ku aasnay, oo shalay nalala doortay oo nala shaqaynayey ayaa maanta naga hooseeya. Ismaaciil Fariin wuxuu yahay dhammaan golayaasha deegaanka, wakiilada, madaxda kale la doortay, adduunyadan in maalinuu laga tegayo. Waar geed kan beer, oo haddii qofaad jecleed halkan ku aasan yahay geed oo markii hore ku beerin xabaashiisa, geed ku beer. Xabaalahan oo keliya maayo, xabaalaha kaloo dhan. Qof walowba qofkaad jecleed xasuuso oo ku xasuuso inaad geed dushiisa ku soo beerto. War Hargeyso waa dhegalaadiin, war dantiinna ma maqashaan oo ma taqaanaan. War maalinuun dhugu yeesho oo dhego u yeesho waanada iyo midhaan waxba lagaaga doonayn oo waxba lagaaga rabin oo intaad adduunka joogtay digniin ku ah, maalin aan maanta ahayna aad garan doonto. Waar muslimiin baynu nahay, marka horeba inaynu dhulkeenna nadiifino oo qashinka waddada ka qaadno waa mas-uuliyadeenna saaran, waa waajib diini ah. Inaynu xabaalihii layidhi ilaaliya la nimaadno bac iyo caagad. Waar jirikaan ku soo shubo biyaha qasabadda intaad xabaash joogto, kuwaa cab. Markaad cabtana jirikaankaaga la noqo. Halkan caagada kaga tegina kaga tag. Waxaad kaga tagtaa diho, waxaad kaga tagtaa geed.